Waa munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen hoggaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo hoggaankii hore ururkaasi oo maanta ka qabsoontay Hotel Sabe ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland Marti Sharaf iyo badiba warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda bufuray guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo Eliyaas oo ah kusimaha agaasimaha ururkaasi.
Ururku wuxuu ku guulaystay 160 saxafi inuu aqoon heer jaamacadeeda siiyo, 80 digriya iyo 80 dibloma. Marxalado fara badan bay jaamacaddaasi nala soo martay. Waxaa maanta halkan fadhiya oo aan carab dhabaya runtii Cabdiqaadir Askar oo ah madaxa qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta oo waagaa la shaqaynaya safaaradda. Waxaan ugu qaadatay mashruuc wakhtigaa ka shaqaynayay in uu la jaan qaadi kari waayo baahiyahaygii ama wakhtigaa duruuftu ay u saamix weyday inay wax noo fuliyaan. Hase yeeshee isla safaaradda Ingiriisku mashruucii dambe labadii sanee dambe bay noo suurtogelisay aqoonta heerka jaamacadyada runtii in ay noo samayso. Aqoonta in halkeeda lagu hayo ururka saxafiyiinta Somaliland runtii duruuf adag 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 oo ilaa hadda taagan baa kala gudboon oo ay ka xusi kara runtii toddobaadkii ugu dambeeyey ardayda digriga inay imtixaankii u fadhiisanayeen, dhaqaalihii ama fiidii jaamacadda oo runtii ururku aanu qaadi karayn, dowladduna intii safaaradda dabadeed bar damaanad qaaday barna shirkaduhu bixiyeen. Wasiir Cabdinaasir baa noo suurtogeliyey markii jaamacaddu ay ardaydii ka hor istaagtay in ay imtixaankii galaan inuu isagu damaanad qaado in ay jaamacaddu sugto bajetka ugu jira miisaaniyadda. Maaha Somaliland keliyata, ururka Solja saxaafadda Soomaaliyeed oo dhan buu taadheri. Waa ururka ugu mashaariicda badan leh saxaafadda Soomaaliyeed wax jira. Inta badan waxaa la isweydiiyaa oo dood laga keenaa, ururo badan ma samaysan karnaa? Haa, ururo badan waa la samaysan karaa. Anu waxaan ahaa dadka aaminsan ururo badan la sameeyo, waayo baahida saxaafadda ururo badan way u baahantay. Laakiin maaha ururada aynu samaysanaa ururo shakhsiyaad jeebadda ay ku qaataani, ururo in laga shaqaysiiyo u baahan weeyaan.
Kor loo qaado. Saddexdii sane ee u dambeeyey ururka waxaa tababaradii uu qabanayey, kulamadii iyo shirarkii uu qabanayey waxaa ka faa'iidaystay oo ka soo qayb galay 1865 saxafi. 1865 qof ayaa ka faa'iidaystay tababarada uu qabanayay.
Geestooda waxaa hadallada iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo la taliyaha arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukise.
Ballaadhan buu ka soo qabtay muddada anigu labada sannadood ee aan joogay wasaaradda warfaafintana waxaan mara ka ahay si aynu u gaadhno macnaa arrimaha dastuuriga ee qaran ahaan aynu u baahan nahay. Xukuumad ahaan waxaynu culayska saarnay waxa weeye oo muuqanaya in ururka saxafiyiinta Somaliland Solja oo ah ururka ugu hanaqaadka fiican ururada saxaafadeed ee maanta inoo jira, dee bayskiisa ama waxa la hubee uu ku shaqeeya waxa bixisa dowladda. Dowladdu sababta u bixisaa maaha inay ku abuse garayso oo ay ku qabato oo ku celiso xorriyadda dadku ay u leeyihiin inay hadlaan ama ay u leeyihiin inay dadkeenu ogaadaan marba xogta ay u baahan yihiin. Laakiin waxa weeye inaynu horumarino oo qaran ahaan aynu helno saxaafad madaxa bannaan oo inoo tilmaamta waxa aynu qaran ahaan iyo dad ahaan u baahan nahay.
Iyo kalaas qoray lagu xidhayo iyo inanka Burco jooga isagoo Hargeysa jooga in uu telefoon kula xidhiidho oo uu duruuf ka hayo. Waan ammaanayaa markaan inanka ereyga isticmaalayo, habluhu ma rabshad badno. Weliba doorkan saxaafadda waxaan arkayaa inay noqotay hablihii inay ku soo dhiiranayaanoo iminka waxaan ku faraxsanaa intaan halkan fadhiyey inan kamarad haysa oo kamaradda wax duubaysa oo weliba farsamadiina ku darsatay. Inan quraa farsamo yaqaanada ay lahaan jireen berigii hore Raadiyo Hargeysa joogi jirtay. Marka way soo korayaan oo hablihii way soo fara badanayaan, laakiin inan ay cidba isjiijiitaan ma jirto, shaqadeeday iska wadanaysaa. Waa inanka uun kan kabala'aanta ku socda markuu doono, waa inanka ninkan mushkiladii.
Xuuta waxa uu muddada 6da sana ah ee labada teerama, laba teeramo xidhiidha, buuq kasta oo doorashooyinkii la qabanayay markaa ka dhashay wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo oo uu dib ula saaxiibo waxaba. Hoggaankiisu wuxuu dejiyey uu suurtogeliyey inay SOLJA yeelato miisaaniyad loogu soo hagaago oo aanay ka suginuun xafiis ajnabi ah ee ay dalka gudihiisa ka hesho, isagaa suurtogeliyey. Mid labaadna SOLJA waan ku ammaanayaa hoggaanadeedii isbedelay oo dhan. Waxaan ku ammaanayaa shaqaalaha joogtada ah ee aan bedbedelmin ee barmanka ah ee xogogaalka u ah shaqada SOLJA ka socota sidii uu sharxayay, oo keenaya inay wixii si xidhiidha oo xidhiidha oo joogto ah shaqadii SOLJA u korto oo ay u socoto. Iminkana waxaan idiin soo jeedin lahaa, haddii inanka halkaa fadhiya ee la yidhi waa kusimaha agaasimaha guud, waxba yuu ku simina, isagaba u daayatay ha qabtay.
Meel bay ka qaadeen, meel bay gaadhsiiyeen. Waxaynu maanta taagannahay meel aynu ka sii anba qaadi karno hawsha ururka uu u hayo warbaahinta Somaliland. Marka hore waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, aniga iyo boodhka, xubnaha kale ee boodhka, in uu Ilaahay nagu asturo mas-uuliyaddaas culayskeeda laga sheekeeyey ee aanu qaadayno ee 3da sano ee soo socda aanu dhabarka u ridayno. Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca 14-ka kale ee boodhka, in inta awooddayada ah aanu warbaahinta Somaliland si dhexdhexaadnimo ah iyo si daacadnimo ah aanu awooddeeda ugu adeegi doono.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey hoggaanka cusub ee hagi doona ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA 3da sane ee soo socda iyo hoggaankii hore ururkaasi.